Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Caafimaadka. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idahana kuwooda ugu waaweyn. Wasaaradda caafimaadka oo qirtay in dhakhaatiirta qaar ee ka shaqeeya xarumaha dalka ku yaala ay sameeyaan qaladaad ka dhan ah bukaanada u adeeg doonta. Isbitaalka Kaafi oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigay qalab dhaawac la-aan lagu daweynayo ama lagu qalay qanjirka brostatka ee dhakhtarkii fulin lahaa. Dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada guudna waxa ay soo jeedinayaan talooyin ku saabsan ama u wanaagsan dadka qaba xanuunka macaanka ama sokorowga. Faris dila ah oo ka dilaacay Israa'iil iyo inaad maalintii ku qaadato 20 daqiiqo deegaan dabiici ah oo la ogaaday inay hoos u dhigto dhiigkarka iyo walwalka tirada badan.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa Sabti Axad ay soo gelayso 8-da bisha 8aad 2026-ka.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center, hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Aynu ku bilownay Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay waray soo saartay ku qirtay in dhakhaatiirta qaar ee ka shaqeeya isbitaalada ku yaala dalka ay sameeyaan qaladaad ka dhana bukaanada u adeeg doonta. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dhakhaatiirta ka shaqeeya xarumaha caafimaad ee dalka ku yaala ay sameeyaan xadgudub ka dhan ah bukaanada. Wasiirku waxa uu sheegay in dhakhaatiirtu maadaama ay ku shaqeeyaan lacaga loo yaqaano commission, oo ah lacagaha ay ka helaan inta qof ee bukaana ee ay qaabilaan maalintii iyo lacagaha ay soo xareeyaan, inay lacago badan ay ka qaadaan dadka bukaanada ah ee u adeeg doonta intii si saxa loogu adeegi lahaa. In bukaanada loo diro baaritaano iyo qalliino aysan u baahnayn mararka qaar si lacag badan loo helo ayuu wasiirku sheegay. Waxa ugu baaqay dhakhaatiirta inay arrintaasi ka waantoobaan, sidoo kalena tillaabo in laga qaadayo ayuu sheegay wasiirka dhakhaatiirta arrintan ay kusoo caddaato.
Dhakhaatiirta qaladaad badan iyo cillado badan iyo duldalaalo badan waa yimaadaan marka dhakhaatiirta ay ku shaqaynayaan commission ee mushaari aysan ahayn, sababtoo ah qofka wuxuu ku xisaabtamayaa ama ku fikirayaa inta uu soo saaro oo income ah, maadaama mushaar fixed ah uusan ku shaqaynaynin. Waxaa laga yaabaa marka bukaan aan qallin u baahnayn inuu yidhaahdo qallinuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa baaritaan badan uusan u baahnayn inuu u diro. Waxaa laga yaabaa daawo badan uusan u baahnayn inuu u diro. Intaba asagoo ka fiirinaya incomeka bishi uu soo saari karo. Taasaan waxaan rabaa inaan la dardaarmo dhakhaatiirta: Ilaahay ha uga cabsadaana, ammaanadana ha ilaaliyaana, bukaankana ammaanada ha ilaaliyaana, Ilaahayna ha uga cabsadaano. Shaqada ay hayaan waa shaqo cibaado ah, waa shaqo Ilaahay loogu dhowaanaya, waa shaqo ajir laga helaya, waa shaqo janno lagu galaya. Cibaadadaasi ha iska fasahaadinina, Ilaahay ugu dhowaada. Waxaa idinku filan wixii runta ah oo aad bukaanka u sheegtaan ayaa ku filan.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dad badan oo bukaano ah ay cabasho arrintan ku saabsan ay qabaan. Dhowaanna TV-ga Codka Caafimaadka ayaa baahiyey warbixin arrintan la xiriirtay. Dhakhaatiirta ku takhasusay cudurrada guud iyo kuwa kale ee raaga ayaa ku talinaya ama soo saaray talooyin ay u jeedinayaan dadka qaba xanuunka macaanka ama sokorowga. Waraysi aanu ka qaadnay Doctor Mustaf Muxudiin Macalin Baay oo ka tirsan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, si weynna si gaarana ugu takhasusay cudurrada guud iyo kuwa kale ee raaga, oo la hadlay telefishinka Codka Caafimaadka, ayaa waxa uu talooyin uu u soo jeediyey dadka Soomaaliyeed ee qaba xanuunada ay ka mid yihiin sokorowga iyo dhiigkarka. Si gaara markuu uga hadlayay arrinta ku saabsan talooyinka loo jeedinayo dadka qaba xanuunka macaanka, Doctor Mustaf waxa uu ku taliyey in qofka siduu u xakameyn karo xanuunkan ay tahay isagoo isku dheelitira cuntooyinka uu cunayo ama cunnada uu cunayo, sidoo kalena uu sameeyo jimicsi fudud ama socod gaaban.
Inuu carbskii iyo wixii aan kor kusoo sheegnay iyo xalwadii iyo macmacaankii iyo inuu ka tegey burkii, bariiskii iyo baastadii. Hadday taas tahay oo saxankii aan sheegnay afartii loo qaybinayay oo qayb ka mida saaranayo, waa loo ogolyaha markii laga reebo mooska.
Mooska dadka sokorta qaba iyo timirta sida khudaarta kale loogu ogol yahay ma loogu ogolo. Qofka sokorta qaba, sokortiisu aysan kontaroolnayn, waajib wuxuu ka saaran yahay isticmaalka mooska iyo timirta oo lagu sheegay waxyaabaha dabiiciga ah inuu waxoogaa ka dabciyo, uusan aad ugu fogaan waxyaabahan kale.
Maxaa loogu diida ayaga? Sababta loogu diida?
Mooska iyo sokorta Iyo timirta, mooska iyo maxaa la yidhahdaa, timirta macaanta sidii joogtaha Soomaalidu u isticmaalaan, guri kasta in laga hela ogtahay.
iyo timirta.
Heer Soomaalidu markay isticmaalayaan raashinka ay mooska ku cunaan, waxaa laga yaabaa adduunka kale qofku inuu raashinka cuno, mooskana gooni u cuno, laakiin qofkan inuu mooskii iyo baastadii isku goosto, baastadii oo macaan.
Canjeerada isku darsado.
Mooskii canjeerada isku.
Isbitaalka Kaafi oo ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay qalab dhaawac la-aan lagu qalayo qanjirka prostatka marka uu qofku ka xanuunsado iyo dhakhtarkii qalliinkaasi oo fulin lahaa oo u dhashay wadanka Turkiga. Isbitaalku munaasabadan waxa uu kusoo bandhigay magaalada Muqdisho, waxaana dhakhtarka iyo qalabkiisaba ay sheegeen maamulka isbitaalku inuu yahay dalka saddexaad ee Afrika geeskeeda marka loo fiiriyo wadamada ku yaala qalabkan iyo dhakhtarkan oo kala heli karaa. Warkan waxaa inooga diyaarisay waryahana Luul Maxamuud Aadan oo munaasabadii lagu soo bandhigaya goobjoog nooga ahayd.
Isbitaalka Kaafi ayaa munaasabad ballaaran uu qabtay waxa uu ku soo bandhigay qalabka Thulium Laser oo ah qalab lagu sameeyo qaliinka casriga ah ee qanjirka prostateka, markii ugu horeysayna uu dalka keenay isbitaalka Kaafi. Qaliinka noocan ah ayaana markii ugu horeysay laga hirgelinayaa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Soomaaliya uu yahay dalka saddexaad ee qaaradda Afrika ee lagu soo kordhiyay tiknoolajiyadan caafimaad ee casriga ah. Sidoo kale isbitaalka waxa uu soo dhoweyn weyn u sameeyey Dhaktar Erdal Alkan oo ah dhakhtar u dhashay dalka Turkiga kuna takhasusay cudurrada kelyaha, kaadi-mareenka, taranka ragga iyo qaliinada qanjirka prostateka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, maamulada isbitaalada gaarka loo leeyahay, dhakhaatiir, bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, agaasimaha isbitaalka Kaafi, Dhaktar Mahad Yuusuf Cali, ayaa sheegay in isbitaalka Kaafi muddo yar uu jiray uu ku tillaabsaday horumar weyn kuna guuleystay keenista dhakhaatiir waaweyn oo fuliya qaliinada kala duwan iyo qalab casri ah.
Isbitaal Kaafi muddada yar oo jiro iyo horumarka iyo wuxuu qabanayo waxay noqdeen wax kaafi kala dheeri ah. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa insha Allah in waqtiyada soo socda iyo muddooyinka soo socda in meeshaan iyo meel kasii dheer aan hiigsanayno. Sidoo kale markii ugu horreysa maahan Isbitaal Kaafi oo ololo qaliimo dhaqaatiir dibadda iyo dalka ay wada keenaan. Hore waxaanu imaan jirtay dhaqaatiir masaari ah qaybta orthopediga ah. Markaan waa markii ugu horreysay ay dhaqaatiirta qaybta urologiga. Insha Allah department kasta waxaan rajeynaynaa insha Allah in saasi si kasii qurux badan ay noo noqdaan.
Dhaktar Cabdikariin Gabayre oo ah dhakhtarka kelyaha, kaadi-mareenka iyo taranka ragga ee isbitaalka Kaafi oo faahfaahin ka bixiyey qalabka cusub ee Thulium Laser.
Mar kasto adduunyada isbeddel iyo horumarin ayaa lagu sameeyaa caafimaadka. Waa meelaha ugu badan ee sanad kasto isbeddel oo ka dhaco oo horumarin lagu sameeyo. In badan oo qaliimada qanjirka prostatka waxaa la isticmaali jiray leesaro kala duwan iyo jeexitaan. Hadda qaliinkan ama aaladan laserkan oo ah habka ugu casrisan iyo qeybaha ugu wanaagsan laserka waxay naga saacidaysaa in bukaanadeena aanan qaliin prostate dartiis aanan jeexid loogu sameyn oo jeexid laga maarmo ama jirkiisa in dhaawac la gaarsiiyo, si kasta oo qanjirka cabirkiisa oo u weyn yahay.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Luul ayaa sheegtay in isbitaalka Kaafi uu shacabka Soomaaliyeed u fududeeyay in dalka gudihiisa ay ka helaan qaliinada dibadda loo aadi jiray.
Waxaan ognahay mar walba qalabka wuxuu fududeeyaa. Waxaa laga soo bilaabay in open surgery la sameeyo, lasero. Mar walba maxaa loo sameynaa? In dadka aysan dareemin xanuun badan, inaysan dareemin dhiigbax, inay raysashada fududaato. Marka waxyaabaha uu aadka u fududeyn doono waxaa ka mid ah inuu qofku si waqti yar isbitaalka joogo, waqti yar, maxaa dhiig badan uusan ka bixin, xanuun badan dareemin. Marka waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Dhanka kale, bahda caafimaadka oo munaasabadan qayb ka ahaa ayaa aragtidooda ka dhiibtay qalabka qaliinka prostateka uu soo kordhiyey isbitaalka Kaafi.
Sidaa ogtihiin, teknolojiyadan waxay ka mid tahay teknolojiyada ugu casrisan ee maanta loo isticmaalaya qeybahan urologiga ah.
Runtii wax weynay ka taraysaa markii laga hadlaayo adeega caafimaad ee casriga ah in waddankeena laga helo iyo in bulshadeenna ama bukaanadeenna ay helaan service wax badan uga duwan kuwii hore u jiray. Si gaar ah bukaanada masalan isticmaalaya ee daawooyinka dhiigga khafiifiya camal aaday u anficaya kan.
Xalaa ugu dambeysay nin baa isoo wacay, Nairobi baan joogaa, maxaad soo doontaa niri. Wuxuu yidhi walaalkay baan keenay, Kenya ka keenay, dhakhtar baan u keenay Soomaaliya. Marka Soomaaliya waxay noqotay meel dhakhtar loo soo aado oo caalami ah bay noqotay. Marka dhakhaatiirtan dhalinyarada ah iyo odayaashii waxbaray ee keenay in Soomaaliya caafimaad loo soo doonto, dhakhaatiirteena Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin.
Dhammaan shaqaalaha isbitaalka Kaafi iyo howlwadeennadiisa iyo madaxdiisaba sida ay u fududeeyeen in qaliimo loo baahnaa oo aan weli laga fulinin magaalka ay keenaan. Waxaanan leeyahay aadaan u mahadsantihiin in aad la jaan qaataan teknolojiyadda adduunka. Waxaanan u rajeynayaa guul iyo intaas ka badan.
Dr. Erdal Alkan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay markii ugu horeysay inuu imaado Soomaaliya kana howlgalo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laga soo bilaabo sanadii 2019-kii uu qaliinada ku sameynayay laser.
4-tii sano ugu dambeysay maalin walba Soomaaliya ii sharxi jiray.
Dolayısıyla bu anlatılarından yola çıkarak kesinlikle buraya gelmek istediğimi ona da bildirdim.
Kadib markii aan dhegaystay madaxdeegiisii sharaxaadiisa dheer, waxaa asna u sheegay inaan mar un imaan doono.
İnşallah o da çok iyi bir ürolog olacak ve yıllar sonra burada hizmete devam edecek.
Insha Allah isna waxaa rajeynaya isla aniga le waay inuu noqdo ninkii bedeli doono, inuu noqdo sidoo kale dhakhaatiirta noqon doonta kuwa joogo Soomaaliya ee Turkiga kasoo guura.
Biraz da tulyum lazerden bahsedecek olursak, ben 2019 yılında lazer ameliyatı yapmaya başladım.
Haddii xoogaha yar aa idinkaga waramo aaladdan thuliumka, 1919-kan bilaabay aaladdan inaan qaliin ku sameeyo.
Ugu dambeyntii, Wasiirka Caafimaadka Cali Xaaji Aadan oo ku dhawaaqay daahfurka qalabka Thulium Laser ayaa sheegay in qalabkan la soo kordhiyay uu fursad siinayo dhakhaatiirta cusub, isagoo ugu baaqay in la xoojiyo maalgashiga caafimaadka.
Qalabkaani la soo kordhiyey sidoo kale wuxuu fursad siinayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee juniorka ah inay teknolojiyad cusub ku tababartaan ayuu sidoo kale fursad siinayaa. Wasaaradda caafimaadka ayadoo kaashanaysa private sectorka, waxaan dhiirigelinaynaa in maalgashiga caafimaadka la xoojiyo, teknolojiyadda casriga adduunka ka jirtana la keeno, si shacabkeenna dhaqaalo badan oo dibadda ka aadi jiray uu ugu baaqdo. Arrintaasi iskaashi ayaanu kala samaynaynaa private-ka. Wax kaste oo loo baahdo xagga wasaaradda looga baahdana waan kala fududaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Aad baa umahadsan tihiin. Barnaamijka qalliinka casriga prostate lagu sameynayo ee Thulium waa noo furan yahay.
Weli waxaa nagala socotaan, saaxiibayaal, telefishinka Codka Caafimaadka, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Fayras dilaa ah ayaa ka dilaacay Israel, sida warbaahintu ay sheegayso. Warbaahinta Alcarabiya ayaa tilmaamaysa in Israa'iil uu ka dilaacay mid ka mid ah fayrasyada dilaaga ah oo laga qaado kaneecada. Fayraskan oo loo bixiyey West Nile ama Galbeedka Nile ayaa waxa uu ka dilaacay gudaha magaalooyin ku yaala dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato, waxaana laga qaadaa kaneecada qaniinyadeeda. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa xaqiijisay in xanuunkan ilaa Khamiistii uu soo ritay dad ka badan 10 ruux. Qofka u dhintay ayaa la sheegay inuu ahaa qof 70 sano jir ah. Cilmi baaris ay sameeyeen baarayaal caafimaad oo Ingiriiska deganna waxay ku ogaadeen in qofka bini aadamka looga baahan yahay maalintii ugu yaraan 20 daqiiqo inuu wakhti siiyo naftiisa oo uu geeyo meelaha laga heli karo deegaanada dabiiciga ah. Cilmi baaristan oo ay sameeyeen dhakhaatiir ka shaqeeya xarumaha caafimaadka waddanka Ingiriiska ayaa lagu ogaaday in qadar 20 daqiiqo ah oo aad ku qaadato maalintii deegaan dabiici ah oo ka mid a meelaha dhirta leh in ay yareyn karto ama u wanaagsan yahay caafimaadka, iyadoo hoos u dhigaysa walwalka iyo dhiigkarka.
Cilmi baaristan ayaa waxaa laga sameeyey dalka Ingiriiska, waxaana lagu sheegay inay muhiim tahay dadku inay maalintii ugu yaraan 20 daqiiqo ay waqti gaara geeyaan ama ay tagaan meel deegaan dabiici ah leh. Qiyaastii 20,000 oo qof oo cilmibaaristan ka qayb qaadatay ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan dadkaasi uu hoos u dhacay heerka walaaca ay qabaan iyo dhiigkarkooda. Khubarada daraasadan sameeyana waxa ay ku talinayaan in dadku ay tagaan goob beer ah oo ay ku socon karaan oo geedo ay ku yaalaan ama alwaax laga heli karo ama meel kale oo xeeb ah oo hawo nadiifa leh, sidoo kalena ay ku socdaan muddo 20 daqiiqo ah, taas oo hoos u dhigi karta qofka inuu ka yaraado haddii uu qabay walaac ama dhiikar. Waa tahay, qodobkaas ayaan ugu dambeeya, saaxiibayaal, warkeena caawa. Waad ku mahadsantahin sidaa noola socoteen. Tani warkan la mid ah, amaan Allah.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.